Ninka hadlaya waxa weeyaan Madaxweyne Mustafow, waa saajin saaxiib. Dadkani dee horta intaadu qabatay way ku faraxsan yihiin, laakiinse wax ka weyn bay rabaan. Adduunyada waxaa lagu qiyaasaa, adduunyada waxaa lagu qiyaasaa oo waxaa lagu bixiyaa baaxad dhul iyo barwaaqo dhul. Annakii oo moog tahay idinka hor qaangaadh noqonnay, maanta waan isku meeraysannay, noo duceeye. Waad arkaysaan maalmaha dhawey Saylac, dadku weligood bay wada noolaan jireen, waxbay isku yihiin. Halkaa waa abtigayna Maxamed Macallin, dee meesha inuu joogo maan moodayna, waa abtigay, waa isku wada wax. Waxaan anigu ku talin lahaa horta Soomaali meelay joogtababa dhibaatadeedu ma yaro. In maanta halka kan hortiinna aan ugu dabaaldegno magaalada Lafaciisi ama Lafaciisi magaca u soo kordhay ee ismaamul, aad iyo aad baan kolka horaysa dadka deegaanka aan awguuya u leenahay. Horta waxa weeyaan mandaqadani waxay ahaan jirtay tii aan u oogi jirnay markaan yaryarayn, laakiinse maanta idinkaa ugu nasiib badan. Garaad Kulmiya kama faaruqo dadkayagii waagii idiin ooyi jiray sidii au nabadgelyadeeda uga shaqayn lahaa, kama faaruqo had iyo jeer. Ma noo ducee. Annakii oo moog tahay idinka hor qaangaadh noqonnay, maanta waan isku meeraysannay, noo duceeye. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, waxaad ka mid tihiin dowladda Itoobiya oo dadka ku nooli 120 milyan kor u dhaafay. Tir ahaan waa laydinka, laakiinse tiro macnaha weyn ma samaysee, tayadaa samaysa iyo isku duubnida. Waxaan idinkula talin lahaa, qowmiyad waxaad tihiin intaa qowmiyadood ku dhex noole, horta qowmiyad ahaan isku duubnaada. Taas waa taa. Waxa weeyaan walaalayaal idin leeyahay, dadka tolka, dadka Soomaaliyeed ee jiiraanka ah ee wax wada leenahayna nabadgelyo iyo kula noolaada si fiican. Nabadgelyo iyo wax si fiican kula noolaada. Waad arkaysaan maalmaha dhawey Saylac, dadku weligood bay wada noolaan jireen, waxbay isku yihiin. Halkaa waa abtigayna Maxamed Macallin, dee meesha inuu joogo maan moodayna, waa abtigay, waa isku wada wax. Waxaan anigu ku talin lahaa horta Soomaali meelay joogtababa dhibaatadeedu ma yaro, gaar ahaan annagu haddaan Somaliland nahay, dee waxaa muhiim weyn oo ah kilinka xag dhaqaale hadday noqoto iyo xag dhaqan hadday noqotoba. Marka waxa weeye deganaashihiinu wax weyn buu na tarayaa. Annaguna waxaan idin leenahay dee horta awguuriyaan marka horese reer Lafaciisi oo idin leenahay, laakiinse mid baa jirta. Ninka hadlaya waxa weeyaan Madaxweyne Mustafow, waa saajin saaxiib. Dadkani dee horta intaadu qabatay way ku faraxsan yihiin, laakiinse wax ka weyn bay rabaan. Adduunyada waxaa lagu qiyaasaa, adduunyada waxaa lagu qiyaasaa oo waxaa lagu bixiyaa baaxad dhul iyo barwaaqo dhul. Haddii laga baaxad weyn yahay, dadkani mandaqada degani waxay noqon karaan baaskitkii moog tahay Itoobiya kuna laga quudin lahaa. Waa dhul barwaaqaa, inta guudka taalla, inta gudaha taalla weli maanu sheegin eena la baarin. Markaa wax xaq bay leeyihiine